Nabadda wadayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladda Imaaraadka Carabta oo diyaarado hub ah ku daabulaysa magaalada Berbera xilli ay weji cusub yeelatay xiisadda ka taagan gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. Dibadbaxyo ka bilowday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaasoo looga soo horjeeda maleeshiyaad hubaysan oo laga soo daabulaya Israa'iil lana keenaya gudaha Somaliland, iyo guud ahaanba xiriirka xukuumadda Ciro ay la bilowday Yahuudda. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in laga laabto waarankii soo qabashada ee horay dowladda federaalku ay ugu jartay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe? Xogo dheeraad ah ayaynu idinkaga haynaa arrintaasi. Dowladda Turkiga oo shaaca ka qaaday inay labanlaabayso xiriirka iyo iskaashiga ay la leedahay Soomaaliya, ballanqaadna u samaysay. Dowladaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Masar oo sii wadaha tallaabooyinka ay kaga raacdaynayaan Imaaraadka Carabta joogitaankiisa dalalka Islaamka kadib kacayrintii gudaha Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay diyaaradaha xamuulka milatariga ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka degay ayriboorka magaalada Berbera ee Somaliland, halkaasoo xogo dheeraad ah ay ka soo baxayaan qalabka milatari ee ay daabulayeen diyaaradahani ka yimid dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Sida warbaahintu ay ka soo xigatay ila xogogaal ah oo ku dhow xukuumadda Somaliland, diyaaradaha xamuulka milatariga ee Imaaraadka ayaa geeyey magaalada Berbera hub iyo saanad kale oo ay ugu tala galeen Somaliland, xilli ay Hargeysa wajahayso xiisado xooggan oo ka dhashay xiriirkii ay la yeelatay Israa'iil dabayaaqada sanadkiina weydaartay ee 2025. Duulimaadkii ugu dambeeyey Imaaraadku uu ka dejiyey magaalada Berbera waxa uu ahaa diyaarad xamuul oo ah EL 76 TD, lambarka diiwaangelinteeduna uu ahaa EX 76026, calaamadda wicitaankuna ay ahayd NWY 9101, kana soo kacday saldhigga ciidamada cirka ee Al Dhafra oo ku yaala magaalada Dubay ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaana ay kasoo degtay saldhigga cirka ee ku yaalaha ayriboorka magaalada Berbera ka hor intaanay diyaaradani xamuulka milatarigu usii gudbin saldhigga ciidamada cirka dalka Itoobiya ee magaalada Herer. Xogaha la helay waxay tilmaamayaan in diyaaradani ay ka horreeyeen duulimaadyo kale oo ka degay ayriboorka magaalada Berbera ee gudaha Somaliland, kuwaasoo dhammaantood baa ka soo kacay saldhigyada ciidamada cirka ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, iyaga oo waday hub iyo saanad kale oo loogu talagalay milatariga. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la kulantay culaysyo iyo cadaadisyo xoog leh wixii ka dambeeyey 26-ka bishii Desembar 2025, markaasoo lagu dhawaaqay in Israa'iil ay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland, ayaa la sheegay in taageero hub iyo qalab kale uu weydiistay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo ah waddan xiriir gaar ah oo gooniya la leh Somaliland, islamarkaana hadda laga raacdeeyey dhinaca koonfurta kadib markii dowladda federaalku ay laashay dhammaanba heshiisyadii iskaashiga iyo amniga ee kala dhexeeyey waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa uu u muuqday inuu iskugu guurayo dhinaca Somaliland, xilli uu ka ambabaxay Puntland iyo Jubbaland oo horay u ahaa maamul goboleedyo uu la lahaa xiriiro gooniya. Waxaana sidoo kale shirikada ganacsiga qoyska reer Imaaraat ee DP World ay bilowday inay iskaga baxdo dekadaha Boosaaso iyo Kismaayo ee gudaha Soomaaliya, inkastoo ay weli ku adkaysanayaan joogitaanka magaalada Berbera. Imaaraadka waxaa la sheegay in hadda hub iyo saanad milatari oo ah mid casriya inuu ku daabulayo gudaha Somaliland si loogu qalabeeyo ciidanka milatariga ee Somaliland. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo haatan weji cusub ay yeelanayso xiisada gobolka Awdal, oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya beelaha Ciisaha iyo Gadabuursiga, kuwaasoo imika ay si toosa ula kala safteen Jabuuti iyo Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaana imika lagu eedeynayaa inay si toosa u ugaarsanayso shacabka beesha Ciisaha ee ku nool gobolka Awdal, iyadoo ka dhex urinaysa Ismaaciil Cumar Geelle oo haatan heerkii ugu xumaa uu gaaray xiriirka kala dhexeeya Somaliland. Waxaana la sheegay in ciidamada milatariga ee Hargeysa ay imika si toosa u garab siinayaan maleeshiyada beesha Samaroon. Saacadihii lasoo dhaafay dagaalo ka dhacay aagga degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana haatan waxgaradka iyo saraakiisha beesha Ciisuhu ay toos ugu eedeynayaan Somaliland inay qayb ka tahay dagaalka lagu hayo beesha, iyada oo la safan Gadabuursiga. Dagaalka ayaana saacadihii ugu dambeeyey u muuqday inuu weji cusub yeelanayo, iyadoo warbixin laga sii daayey telefishinka Al Carabiya lagu tilmaamay in isku horrimaadyadu hadda ay u dhexeeyaan gooni ugoosatada iyo midnimadoonka Soomaaliya, kuwaasoo ku dagaalamaya gobolka istaraatiijiga ee Awdal, kaasoo saaran cirifka marinka Baabulmandab iyo gacanka Cadmeed. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale qaab weyn indhaha ugu haya xiisada gobolka Awdal, iyadoo warar soo baxayna ay sheegayaan in labada dal ay doonayaan ciidan nabad ilaalina inay u diraan gobolka Awdal, kuwaasoo kasoo gelaya xaduudda dhinaca Jabuuti. Dowladda federaalka iyo hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa horay u waday qorsho ballaaran oo ujeedkiisu ahaa in gobolka Awdal laga dhiso dowlad goboleeda hoostegaya dowladda federaalka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho, taasoo ay si weyn uga dagaalamaysa Somaliland. Xukuumadda Cero oo culays weyn ka wajahaysay gobolka Awdal ayaana hadda u muuqata inay ka dhex faa'iidaysanayso khilaafka beelaha Ciisaha iyo Gadabuursiga si loo ilowsiiyo beesha Samaroon oo ah tan ugu cududa weyn gobolka tabashadii ay horay uga qabtay awood qaybsiga Somaliland. Wararka ka imaanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay sheegayaan in magaaladaasi ay ka bilowdeen dibadbaxyo rabshada wataha, kuwaasoo ay dhigayaan dadweyne aada u caraysan. Dibadbaxyada magaalada Burco ayaa si weyn loogu muujinayaa diidmada iyo carada xooggan ee ka dhanka ah sahnuuniyadda Israel, iyadoo mudaharaadayaashu ay wadooyinka iskugu soo baxeen kuna dhawaaqeen erayo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan shacabka la dulmiyey ee Falastiiniyiinta. Dibadbaxyada magaalada Burco ayaa la tilmaamay inay salka ku hayaan wararkaa sheegaya in Somaliland ay aqbashay in deegaanadeeda loo soo raro dad Falastiiniyiin ah oo hubaysan, kuwaasoo horay ula shaqayn jiray Israel una layn jiray shacabka muslimiinta ah ee Falastiiniyiinta, islamarkaana la tilmaamay inay ka tirsanaayeen kooxa ka jiray marinka Gaza, kuwaasoo la keenayo iyaga iyo qoysaskooda. Arrintaasoo dhalisay cara xooggan oo ay muujinayaan shacabka ku nool magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kuwaasoo tallaabadani u arkaha mid halis ku ah amniga iyo mabda'a Somaliland ay ka taagan tahay arrimaha Falastiiniyiinta. Wararka hadda naga soo gaaraya magaalada Burco waxay sheegayaan in waxgaradka iyo culimowdiinku ay weli abaabulayaan.
Dibadbaxyo xoog leh oo si weyn looga dareemo guud ahaanba Somaliland, kuwaasoo ka dhacaya magaalada xadaaradda iyo dhaqanka u saaxiibka ah ee Burco. Dadweynaha dibadbaxa dhigaya ayaa si cad u muujinaya diidmada ay ka qabaan arrintani, iyagoo sidoo kale kasoo horjeeda wax kasta oo ay ku tilmaameen in ay la xidhiidhaan aqoonsi ama xiriir lala yeesho Israel. Qaar ka mida dibadbaxayaasha ayaa ku baaqay in xukuumaddu si deg dega uga laabato go'aankaasi, ayna caddayso mowqifkeeda ay ku taageerayso shacabka Falastiiniyiinta ee laga boobay dhulkoodii, gumaadka ba'anna ay ku hayso sahnuuniyadda. Xaaladda guud ee magaalada Burco waxaa lasoo warinayaa in weli ay tahay mid hubanti la'aana, maadaama dibadbaxyadu ay sii socdaan, abaabulkuna uu xoogaysanayo, waxaana jira cabsi laga qabo in rabshaduhu ay sii xoogaystaan haddii aan si deg dega loo xakamaynin. Ciidamada ammaanka ayaana lagu soo waramayaa inay ku howlan yihiin la socodka xaaladda, inkastoo weli jawigu aanu si ballaaran u kicin. Waxaa la sheegay in abaabulka dibadbaxyadu uu ka socdo gudaha xaafadaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo ay sii xoogaysanayso walaaca laga qabo in dibadbaxyadani rabshadaha wata ay xoogaystaan. Magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaana si weyn isha loogu hayay tan iyo markii Israa'iil ay waddan madax bannaan u aqoonsatay Somaliland 26-ka bishii Disembar 2025, markaasoo Somalilandna ay waddan u aqoonsatay Israa'iil, iyadoo la tilmaamay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana uu saxiixayo barnaamijka Abraham Accord oo ah khiyaano ay u maleegeen Maraykanka iyo Yahuudda wadamada Islaamka ee dunida. Tan iyo markii go'aankan ay ku dhawaaqday Israa'iil, magaalada Burco laguma arkin dhaqdhaqaaq iyo la xiriira soo dhoweynta aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel, waxaana ay kaga duwanayd magaalooyinka kale ee Somaliland in aan la muujin shacuur soo dhoweyna, taasi oo markiiba loo fahmay in Burco ay ilaashanaysa ku aad adaygeeda dhaqanka iyo diinta Islaamka, bulshada halkaa deganina ay si qoto dheer uga fiirsanayaan waxa soconaya xilligani. Ugu dambayntii waxaa soo baxay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira uu aqbalay in maleeshiyaad Falastiiniyiina laakiin u shaqeeyaha Yahuudda, wakhti dheerna u leynayay shacabka Muslimiinta, loo soo raraya iyaga iyo qoysaskooda gudaha deegaanada Somaliland. Arrintaasina waxay keentay diidmo cad oo ka timid shacabka Burco, iyagoo bilaabay dibadbaxyada ay kaga soo horjeedaan arrintani oo ay ku tilmaameen mid lagu garab siinaya sahnuuniyadda, sidoo kalena looga helinaya shacabka dulman ee Falastiiniyiinta. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyada oo wadaadada caanka ah ee Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir oo ka mid ah kuwa ugu caansan geyiga Soomaalida, si gaarana uga soo jeeda Somaliland, ay ka soo horjeesteen heshiiska Israa'iil iyo Somaliland, iyagoo uga digay Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddiisa inaan loo dhuubin oo aysan ku fududaanin ajandaha Yahuudda ee ka dhanka ah wadamada Muslimka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa inuu amray ka noqoshada waarankii maxkamadeed ee horey loogu jaray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, maadaama uu qabsoomayo shirka u dhexeeya mucaaridka iyo dowladda ee 1da bisha soo aadan ka furmaya magaalada Muqdisho, kaasoo lagu wada inuu ka qayb galo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Sidaa ila xogogaal ah ay sheegayaan, Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu xiriir la sameeyey garsoorka dalka, gaar ahaana maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed, si uu ugala hadlo arrintani. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ahayd tii horay u soo saartay waaranka lagu soo qabanayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii ay ku eedeysay dembiye qaran oo ay ka mid ahaayeen inuu weerar ku qaaday ciidamadii xoogga dalka Ee dowladda federaalku ay geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo wakhtigaasi taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu amray inuu soo qabto Axmed Madoobe, hor keenana maxkamadda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in hadda codsigiisa uu u gudbiyey garsoorka iyo laamaha ammaanka, uu kaga dalbaday in laga noqdo waarankii soo qabashada Axmed Madoobe oo eedaysana ugu qornaa madaxtooyada Soomaaliya, xilli uu kasoo qeyb galayo shirka xukuumadda iyo golaha mustaqbalka ee lagu wada inuu ka furmo caasimadda Muqdisho. Dabcan, dowladda federaalka ayaa ilaa iyo haatan diidan in Axmed Madoobe ay u aqoonsato madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha dowladda oo ka hadlayay magaalada Laascaanood uu sheegay inaanu madaxweyne u aqoonsanayn Axmed Madoobe. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in dowladdu ay u tixgelinayso siyaasi hore oo ka mid ah golaha mustaqbalka Soomaaliya. Dabcan, sida laga soo xigtay ila xogogaal ah, dowladdu waxay sheegtay in madaxweynaha dowlad goboleed ee ka qeyb gelaya shirkani kana socdaha dhinaca golaha mustaqbalka uu yahay oo kaliya hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, halka Axmed Madoobe isaga loo tixgelinayo mid ka mid a siyaasiyiinta horay xilalka kaga soo qabtay Soomaaliya ee ka tirsan golaha mustaqbalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaar ah kula yeeshay xafiiskiisa magaalada Muqdisho wafdi sare oo ka socday dowladda Turkiga. Wafdiga sare ee dowladda Turkiga ee kulanka la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa hogaaminayay agaasimaha waaxda Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Danjire Cali Onaner. Kulanka oo ahaa mid labada dhinac ay diiradda ku saarayeen xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaana iskaashiga dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argagixisada, si loo xaqiijiyo xasiloonida dalka iyo guud ahaanba amniga gobolka. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, Alper Aktaş. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga taageerada hagar la-aan ee ay mar walba la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale xusay in Turkiga uu yahay saaxiib muhiima oo door muuqda ka qaata taageerada dhanka amniga, ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Agaasimaha waaxda Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga, Danjire Cali Onaner, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey qaabilaada ra-iisul wasaaraha, isagoo xusay in dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Turkigu ay mar walba garab taagan yihiin dowladda, ayna sii xoojin doonaan xiriirka wada shaqayn ee kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo haatan la laba jibaari doono iskaashiga iyo xiriirka Turkigu uu la leeyahay Soomaaliya si loo xoojiyo taageerada dhinaca amniga, xasiloonida dhaqaalaha iyo horumarinta kaabayaasha dowladda. Shixnadaha hubka ayaa weli kaga qulqulaya Bariga Dhexe dalka Liibiya, iyagoo kusii jeeda ciidamada gurmadka degdega ah ee dalka Suudaan ee RSF ta loo yaqaano, inkastoo ay jiraan dadaalo diblomaasiyadeed oo culus oo ay wadaan Masar iyo Boqortooyada Sacuudiga, kuwaasoo ku aadan in jenaraalka reer Liibiya ee Khaliifa Xaftar lagu qasbo inuu xiriirka u jaro dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, sida uu sheegay wargeyska Middle East Eye. Ismarinwaaga diblomaasiyadeed ayaa ku soo aadaya xilli Imaaraadku uu wajahayo caqabado dhanka saadka oo ka haysta gobolka, gaar ahaana Soomaaliya, oo xurgufta diblomaasiyadeed ay ciriiri gelisay sahayda ka bixi jirtay Boosaaso oo muddo dheer ahayd xudun muhiim u ah hubka qarsoodiga ah ee loo gudbiya gudaha dalka Suudaan. Ilo xogogaal u ah kulamadaasi ayaa u sheegay Middle East Eye in saraakiil Masaariya ay magaalada Qaahiro ugu yeereen Sadaam Xaftar, oo ah wiilka uu dhalay ninka awoodda badan ee bariga Liibiya Khaliifa Xaftar, ahna taliya ku-xigeenka ciidamada isku magacaabay Ciidamada Qalabka Sida ee Carabta Liibiya, si loo siiyo canaan iyo digniin culus.
Intii ay socotay booqashada oo saraakiishu ay saxaafadda ugu soo bandhigeen inay tahay iskaashi milatari oo caadi ah, saraakiisha sirdoonka Masar ayaa Sadaam hordhigay sawiro dayax gacmeed iyo cadeymo muujinaya shixnado hub oo Imaaraadku leeyahay, kuwaas oo laga soo daadgureeyey Abu Dhabi lana geeyey saldhigyo uu Xaftar maamulo ka hor inta aysan kooxaha wax tahriibiya u gudbin dhanka xuduudda si ay ugu gacan geliyaan RSF ta dalka Suudaan. Fariintu waxay ahayd mid cadda: sii wadida taageerada RSF waxay Masar ku qasbi doontaa in ay dib u eegto guud ahaanba xiriirka ay la leedahay bariga Liibiya, ayuu yidhi sargaal u dhashay Liibiya oo diiday in magaciisa la xuso. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.